Aad u xooggan oo la yaab leh ayaa ka taagan wadamada caalamul islaami, iyadoo wadamada Carbeed hadeerta ay u muuqdaan inay idilkood ay ku baraarugeen khatarta aadka u weyn ee ka dhalatay xataa markii la riday nidaamkii kaligitaliskii Bashaar al Asad. Inkastoo Bashaar al Asad uu dhibaato aad u xoogan uu ku hayay wadankiisa iyo shacabkiisa, haddana marka laga hadlayo inay Israa'iil qayb ahaan ay qabsato, way ku dhici diiday, inkastoo ay muddo 20 sannadood ka badan ay goobo cayiman oo ay ku tuhmisay inay joogaan askar iyo weliba waxgarad dhinaca sirdoonka oo ka socda wadankaasi Iiraan ay duqeynaysay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ku baraarugay khatarta aadka u weyn ee dhulbalaarsiga Israa'iil, xilli ay soo baxayaan jaantuska hortale ee hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu, kaasoo maruu ka dambaysa soo saaraya qorshayaal raabaraaba ah oo doonaya in ay xukuumaddiisa iyo nidaamkiisa gumaysigu isku ballaamiyo wadamadii Carbeed ee ugu ballaadha. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe xaaladiisu waa ay sii darsanaysaa, waana sii dhaaftay Bariga Dhexe. Dagaalka muddada 15-ka bilood ku dhow hadeerta ka soconaya tan iyo Oktoobartii sanadkii hore waxay u eg tahay mid sii darsana, islamarkaana karkaarka weydaartay. Israa'iil waxay ku duldhistay dhowr qorshe oo waaweyn. Hogaamiyaasha wadamada reer galbeedku waxa ay fahmeen qorshaha Israa'iil ee gobolka ay ku joogi karto khatarta ugu badan inay ku hayso koox ay taageerto Iiraan iyo Iiraan lafteedu. Iiraan iyo Israa'iil dhowr jeer ayay isqanjiiriyeen. Iiraan baryihii ugu dambeysay oo dhan waxay ka hadlaysay inay doonaysa inay ka argoosato Israa'iil kadib weerarkii ugu dambeeyay ee qaaday, laakiin sadarta waxay u egtahay inay Iiraan arrintaasi dib uga kaankaansanayso, maadaama inta badan wadamadii caalami Carabi ay iska xaadiriyeen Talaabiib. Sidoo kalena wadamadii ugu dambeeyey ee reer galbeedku ay qorshaha labaad ay isticmaaleen ay tahay inay Suuriya Iiraan ka qabsadaan. Iiraan intay haysatay Suuriya, Lubnaan oo ay saameyn xoogan ku lahayd, Yaman oo ay u joogaan wakiilo, iyo sidoo kale ururka Xamaas oo ay taageeraysay, waxay u arkaysay inay Bariga Dhexe la leedahay dalka Maraykanka iyo Israa'iil. Hase yeeshee wadamada Carabta oo kaashanaya dalka Turkiga iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa kaga guuleystay Suuriya, islamarkaana Suuriya waa laga saaray dalka Iiraan. Israa'iil waxa ay judhiba u tuumbaraacday, islamarkaana ay qayb ahaan usoo dhex martay isla dalalkaasi, iyadoo jaf ka siisatay, islamarkaana qabsatay qeybo aada u waaweyn. Dhowaana wargeysyada dalka Israa'iil waxay soo bandhigeen jaantus la yaab leh oo istaraatiiji ah oo uu qoray hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu, kaasoo lagu tilmaamay ninkii ugu ballaadhnaa ee dhul furo doona. Qorshihiisa ayaa waxaa ku qoran inuu sameyn doono wuxuu ugu yeedhay The Greater Israel, Israa'iisha aadka u weyn ee ballaaran, gobolkana ka atooreyn doonta. Wuxuuna aaminsan yahay in ilaa iyo buurta Duurusiin ee agaga lamadegaanka dhulka ballaaran ee loo yaqaano markaasi Sinai, iyo sidoo kale isku fidinta duleedka magaalada Dimashq ee buurta loo yaqaano Hermon, iyo weliba dhul aada u xoogan oo dhinaca koonfurta Lubnaan ah oo ay doonayeen dalalka reer galbeedka inay gacanta usoo geliyaan, baaxad aada u weyn oo dhulka Urdun ah in ay isku fidiyaan. Goorsii horeysay hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu khudbad uu u jeediyey wadamada caalamka Islaamka wuxuu u sheegay haddii laga adkaado Falastiin in laga adkaa doono Lubnaan, Lubnaan haddii laga adkaadana in Suuriya laga adkaa doono, Suuriya haddii laga adkaadana Ciraaq, Turkiga iyo Iiraan, Sacuudiga iyo meel kastaba inay Israa'iil qabsan doonto. Qorshuhu ilaa hadeerto, inkastoo ta eebe teedii ay tahay, sidaas ayuu u socdaa. Iiraan hadeerto waa gacan kugu bad oo iyadaa naf bidaysaba in ay gebi ahaanba joojiso dhammaanba qorshayaasheeda gobolka kadib markii la tuuteeyey. Inkastoo Israa'iil ay ku khaldantay dagaalkii ay la gashay Xisbullah, laakiinse kumay khaldamin markay afka ciidda u dartay qorshahana ay ku dhex darsatay Bashaar al Asad. Haddiiba uu jiray wax yar oo wanaaga oo Bashaar al Asad uu sameynayay, waxay ahayd inuu ogolaa hubka, saanada iyo agabka loo soo marinayo Xisbullah iyo Xamaas wadankiisa, iyo in sidoo kale dadka doonaya in ay ka harjadaan halkaasi oo hubka ka iibiyaan ay ganacsi aad u weyn ka samaystaan, kuwaasoo sirdoonkiisa ay ogolaayeen. Hase yeeshee kadib markii wadamada Ruushka, Turkiga iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen qorshaha Bashaar al Asad, isagana u baxsaday magaalada Moscow, iyadoo xataa uu dhowaan sheegay in lasoo fakiyey ee isagu uusan diyaar u ahayn inuu cararo oo Ruushku ay ka qaadeen kadib markii uu tegey saldhigga Xamiimi. Haatan waxaa soo baxaya warar aad u weyn. Madaxweynaha dalka Turkigu marar badan uu caadifad hadlaa, islamarkaana isma hayo marka uu arko arrimo waaweyn oo uusan ogeyn oo laisku hoosgeliyey. Haatan waxaa la joogaa doorkiisii uu qaado lahaa, gaar ahaan inuu warka kala caddeeyo, maadaama warbaahinta caalam islaami, gaar ahaan kuwa u dadaala ee taageera Falastiiniyiinta, sidoo kalena diidan sahnuuniyadda, maadaama caalamka Carabta iyo caalam islaami hadeerta uu noqday kuwa sahnuuniyadda taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda, ay aada u dhacaydeeyeen maalmihii ugu dambeysay kuna eedeeyeen Erdogan in uu hoosaasiyey Suuriya, sidoo kalena uu u luugay cadowgoodii. Markii ugu horreysay ayuu qiray in ay jirto qorshe lagu qabsanayo Suuriya, wuxuuna sheegay in iyadoo dadka reer Suuriya iska dabaaldegayeen kuna mashquulsan yihiin.
Wixii ay ka gaadheen ee guul ahaa Bashaar al Asad, beddelka in ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay dhulka in weyn qabsadaan, in weyn oo wadanka ayay qabsadeen. Tanina waxa weeye, ayuu yidhi, mid u baahan hadeerta in lagu baraarugo. Wuxuu ugu baaqay shacabka Suuriya in ay wadankooda u istaagaan, islamarkaana ay caawiyaan in ay ilaaliyaan midnimada wadankooda iyo inaysan Israa'iil dhul horle ka goosan. Wuxuuna sheegay in badbaadinta madax banaanida iyo gobonimada wadankaasi iyo dhammaanba hanaanka wadanka uu yahay iyo marxaladda ay Turkiga u tahay mid aan la bedeli doonin. Waxaana uu sheegay inaysan gebi ahaanba Turkigu khiyaamey doonin Suuriya. Wuxuuna sheegay in dhammaanba ay tahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhulkaasi. Waxa uu dalbaday in ciidamada Israa'iil laga saaro dhulka ay qabsadeen Suuriya, isla markaana waxa uu sheegay in taasi ay tahay gaf aad u xoogan oo dhinaca madax banaanida gobonimada wadankaasi oo ahayd gebi ahaanba mid aan lagu ciyaaraynin. Inkastoo Israa'iil ay soo dhisdhislahayd dhinaca duqeynta dhinaca cirka ay geysanaysay, balse gebi ahaanba Israa'iil gadaal ayay ka joogtay dhulkaasi marka laga reebo Golan Heights intii ay qabsatay sanadka 1967-dii. Heshiiskii dambe yacyacoodka ahaa ee 1973 iyo 74-kii ee disengagementiga loo yaqaanayna waxaa loo ogolaaday ciidamo Qaramada Midoobay ka socda inay ilaaliyaan aagaga dhowra. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu sheegay in dhowr arrimood oo waaweyn oo xasarad leh, sidoo kalena isaga cuncun ku kicinaya ay jiraan. Israa'iil wuxuu ku tilmaamay inay fursadaha aysan laayicin oo ay ka faa'iidaysato. Ha, taas waa xaqiiq. Israa'iil sideeduba fursadaha waa loo abuuraa, iyaduna way ka faa'iidaysataa. Sida muuqatana, Israa'iil marka ay dagaalka derbiga madaxa kusoo dhufatay 3da bilood ee dhulka ah ay la gashay ururka Xisbullahi, dib iyo kaadiriinteedu oo la taliyeen, waxayna sheegeen in inta Xisbullah ay helayso rasaas, hub, gantaalo iyo agab uga soo faruuran dhinaca dalkaasi Suuriya oo u soo marinaysa Iiraan inaan laga adkaa karin. Sidaa daraaddeedna waa in horta marka oreysa ururka Xisbullah laga janqeeya halkaasi oo laga xayira. Tiina way dhacday. Haatan madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu arkaa in khatar aad u weyn ay soo socoto. Dagaalkii 60 maalmood ee Carabta lagu qabsaday mar kale ma noqon karo kan, ayuu yidhi. Isla markaana waxa uu sheegay in khatar aad u weyn ay kasoo jiiji leedahay aagga ay ugu yeertay buffer zone, oo ah aag ay ka ilaalsan doonto amnigeeda. Wuxuuna sheegay in ay tani aysan noqonin mid gebi ahaanba ku kacda qiimo aada u sarreeya. Waxa uu isweydiiyey in Israa'iil ay gebi ahaanba ay tahay oo ay tahay, ayuu yidhi, urur argagixiso, maadaama mar kasta oo wadan uu ka dhaco firaaq dhinaca siyaasiga iyo awoodda ay ka faa'iidaysanayso. Sida iska cad, tabiyaasha dalalka reer galbeedka ee dhowaan gaalabaxayay magaalada Dimashiqa, xarunta wadankaasi, ayaa ku celceliyey hal arrin oo fariina oo la yaab leh ay sideen, taasoo ah in ururka halkaasi qabsaday aysan cadow ku ahayn Israa'iil. Inkastoo ururku uu isku dayayo inuu caddeeyo inaysan cadow ku ahayn Israa'iil, laakiinse Israa'iil taa kumaysan joogsan oo waxay tiri: "War af laga yidhi aamini mayno. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inagu inaan gacmaha iyaga ku jajabino kuna baabi'ino awoodda iyo hubka halkaasi yaalla." Ciidamada wadankaasi Suuriya dhammaantood waxa ay ku dhawaaqeen ururka loo yaqaano Xayaat Taxriir inay kala diri doonaan. Ciidankii tababarnaa ee wadanka militarigahana waxay sheegeen muhiimad khaas oo ay leeyihiin inay tahay taas, waayo waxay ku tilmaameen in qorshahan uu yahay mid aad iyo aad u xoogan.